Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu maantay tababar usoo xiray ilaa 60 macalin iskuul. Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Hay-adda Horn of Africa Aid ayaa maanta tababar usoo xidhay 60 macalin oo ah macalimiinta dhiga iskuullada Carabiga iyo tarbiyadda Islaamka. Tababarkan ayaa soo socday oo macalimiinta u soo socday muddo 5 maalmood ah, waxaana munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey macalimiintaasi soo dhammaystay tababarka u socday 5ta maalmood ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaa munaasabaddan sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda Horn of Africa Aid ee Africa, Doctor Maxamed Xaaji, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Horn of Africa Aid ee Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Gaaxnuug, iyagoo labadooduba sheegay kuna dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin in maanta macalimiintan tababar noocan oo kale ah loo soo xidho.
Warka waxaan kusoo koobayaa laba shay. Kow, annagu waan idiin mahad celinaynaa dadkiina seminaar ka soo qayb galay. Afna idinkuma mahad celinayna ee adin iyo ficil baan idinku mahad celinaynaa. Wixii usbuucaas dhan meesha ka socday ee tababar ahaa, sida tababarka ereyga waa la iska yidhahdaaye, aad xeeladaha u barateen, mahaaraadka iyo macaarifta aad kasbateen, mahadcelintayadii waa taasoo camali ah.
Waxa maanta aniga farxad ii ah 5 cisho wakhti dheer ahaa oo aynu maanta soo gabagabonay, gabagaba inoo ah amba aynu soo xidhayno seminaar aynu ku bixinaynay tababar macallin, aynu doonayna inaynu soo saarno mucallim mutamayis ah. Questionnaire-kaanu idiin qaybinay amba istimaaradii ayaad kaga jawaabi doontaan in hadafkii ujeeddadii uu lahaa seminaarku oo aynu balgaadhnay mucallim mutamayis, taasaynu kaga jawaabi doontaan.
Qaar ka mid ah macallimiintii ka faa'iidaystay tababarkan oo iyana munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen sida ay ugu faraxsan yihiin in tababarkani uu maanta u soo dhammaado.
Ballaadhan waxaan u soo jeedinayaa hay-adda Caawna Qarni Afriqiya. Waxaan iska moodi jiray, waan maqli jiray Afriqiyadaa hore, aqoonumaan lahayn. Waxaabaan moodi jiray iskuulladan maxadka ah gebigoodaba in Afriqiyaduna ay dee hoos yimaadaan oo iyaguun ay dee markaa siiso waxoogay oo ay dee wacyigeliso.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa soo xidhay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Runtii farxad bay anigana ii tahay inaan idinkala soo qayb galo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkan runtii lagu tababarayey amba tabta toosan iyo tabaha waxbarashada laydinku soo gaadhsiiyey ee runtii hay-addan aada u qiimaha badan, runtii oo aan u arko inay bilow wanaagsan inuu bilowday, oo ay sida Macalin Muuse uu ka dhawaajiyey, khayr la siiye, na gelisay maanta maqaamkii iyo halkii uu ka ciishoonayay ee ahayd in in badan la dayacay macalinka yani luqa Carabiya.
Hay-adda Horn of Africa Aid ayaa inta badan waxa ay ka shaqaysaa howlaha tababarka macalimiinta oo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada Somaliland. Maxamed Faarax Oomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.